Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir degdeg ah la yeeshay Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag ula hadlay xubnaha Golaha Wasiirada. Sida ay ogaatay warbaahinta qaar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala doorad siiyay Golaha Wasiirada inay meel mariyaan qorshihii siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka iyo inay banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga caraysnaa wasiirada xukuumadda ee aan waxba ka goyn xildhibaanimada ku matala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysi ah siiyay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ajandayaasha deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka uu qaarna ku guuleystay qaarna ay meel fiican marayaan. Ha yeeshee waxa uu saluug ka muujiyay arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isaga oo si gaar ah isku dul istaagay arrinta dastuurka oo aan weli sidii uu rabay loo dhaqaajin. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in madaxweynaha uu sheegay wasiirada inay ka shaqeeyaan meelmarinta siyaasadda dowladda, isagoona ku yidhi: "Ma rabno in aan idin daadino, haddii nagula qasbo waan idin daadinaynaa, rag kale oo jaakado wata oo bannaanka taagan ayaan idinku beddelaynaa." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga shaqaynayay sidii uu u meel marin lahaa heshiisyada Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaasi oo la kulmay diidmo xooggan, waana kuwo dhammaantood u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha wax looga beddelayo dastuurka oo gadaal uu ka riixayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse aan weli tallaabo rasmi ah loo qaadin, ayaa waxaa xusid mudan inay si weyn uga soo horjeedaan saaxiibadiisa ugu dhow ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.